Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu beeniyey warar ku soo baxay jaraa'idada ka soo baxa dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah, islamarkaasina wararkaasi ay ku sheegeen in xukuumadda Somaliland ay heshiis rasmiya la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo ku saabsan in ay la siiyo saldhig military, islamarkaasina uu saldhigaasi military noqdo ka ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya waa kan.
Waxaan idinku yeedhay jaraa'idka Ogaal iyo jaraa'idka kale ee Geeska Afrika waxaa saaka kusoo baxay oo laba title ay ku sameeyeen, oon iyagana uga mahad celinaya xogtaa inay soo qoraan. Ogaal wuxu uhi: "Maxaa ka jira Somaliland iyo Imaaraadku inay kala saxiixdeen heshiis saldhig military oo 25 sana ah?" Geeskuna wuxuu yidhi: "Dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo kala saxiixday heshiiska saldhigyo military oo madaarka iyo dekeda Berbera la siinayo Imaaraadka Carabta." Labaduba waxay soo xigteen magazine ama journaal iyo majaladaha, ama ha noqdo electronic ama kuwa waraaqaha lagu qoro ee caalami ah oo la yidhaho Shepherd. Wuxuu xiganayaa kulankayagii aan halkaa ku tagnay September, madaxweynuhu hogaaminiy, waftigu hogaaminayaan ka mid ka ahaa, ee aan shir jaraa'id halkan idinku qabtay markii aan imi, ee ahayd inaanu ka soo wada hadalnay oo isfaham ka yeelanay in saldhig military Imaaraadka dowladda Somaliland siiso. Madaxweynuhuna ka aqbalay codsigoodii ay noo soo jeediyeen, in madaxweynuhuna ka aqbalay. Wax qarsoonna maahe, wax la qariyana maahe, waxaanu qarinaynana maaha. Laakiin waxa qalad ah oo aan kas oo aan dee u arkaa inay tahay ihaano iyo waxaan jirin inay yidhahdaan heshiis baa la galay. Heshiis baa la galay in la yidhaahdo waxa weeye waa waxaan jirin. Heshiiskaa dee ha keenaan heshiiskii la galay siduu ahaa iyo wuxuu ahaa. Waxaan leeyahay, halkan ka caddaynayaa oon qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynayaa inaanu jirin. Anaa uga wakiila heshiiska maalinta la saxiixayo xukuumadda Somaliland, anaa uga wakiila, maadaama madaaradu hoos yimaadaan wasaaraddayda. Shirkaanaana goobjoog ka ahaa anigii wasiirka arrimaha dabadda, wasiirka madaxtooyada, madaxweynaha, dhammaanta iyo goobjoog baanu ku ahayn kaa hore iyo wasiiro kaleba. Abu Dhabi buu ka dhacay. Wixii nuxurku ka soo baxayna iyo codsigoodii ay noo soo bandhigeenna, wixii madaxweynuhu kaga jawaabay maalintaaba waan sheegay, iminkana waan ku celinaya, mar kalean ku celinaya. Madaxweynuhu codsiga dowladda Imaaraadka Carabtu, khaasatan imaaradda Abu Dhabi, ay u soo jeedisay madaxweynaha, ay yidhahdeen: "Waxaanu doonaynaa inaad saldhig military naga siisaan Berbera." Madaxweynuhu wuu ka aqbalay. Waxa uu u soo jeediyey uu ku yidhi: "Dee qaran jiraanu nahay, nidaamkiisa leh, dowladnimadiisa leh, qaab dhismeedkiisa golayaal leh, sharci dejintii leh, waxna dee awood dhammaystiran baan u leeyahay ka madaxweyne ahaan, waxna waxay ku xidhan yihiin shuruucdii iyo in la mariyo wasiiladii golayaasha qaranka." Marka wuxuu yidhi: "Aan isku noqonno, waan idinka aqbal, lakin aan isku noqonno, xeerkayagii usoo eegno, sidoo kalena aan golaha baarlamaanka horgeyno in ogolaanshiya naloo siiyo inaanu wadaxaajood ka geli karayno saldhig military in la bixiyo." Tiina arrintiina ilaa hadda odoroskeydii iyo naaqashaadeedii xagga xukuumaddaha waa ku jiraa, laakiin wax golihii la horgeeya baarlamaanka maaha. Haddii heshiis la soo galana taa maanaan idhahdeen maalintii. Marka waxaan leeyahay ninka wax analyse garaynaya ee wax naaqashay ee ku soo qoray majalada caalamiga ah aragtidiisa unbuu ku bineeyey. Inta badanna aragtiyahaas way iska dhacaan, runna way noqdaa, beenna way noqdaa, lakin waxaan leeyahay waa been.
Geesta kalena, mudane Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waxa uu si mugle u sharaxay faa'iidada dhaxalgalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirta haddii ay heshiiskaasi saldhigga military ay la gasho dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxyaabaha ay Somaliland ay ka dheefayso heshiiskaasi. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda duulista iyo hawada.